Aniga guddoomiye ahaan xafladdan maanta sagootin ilama ahan, waxay ila tahay soo dhoweyn. Waxaana aaminsanahay madaxweynaha sharciga ee waddankan uu yeelan doono muddadan ugu horeyso inuu Xasan Cali Kheyre yahay, insha Allah. Annaga muddadii dheereed oo Xasan Cali Kheyre dalkan ra-iisul wasaaraha ka ahay, waxaana dhalinyaradii goobjoogka ahayd. Xasan Cali Kheyre waxyaabaha lagu xusuusan doono waxaa ka mid ah ololihii Isxilqaan uu wakiilka ka ahay xafiiskiisa Mr. Cabdi Baaruud. Waxaa lagu xusuusan doonaa tayeenta, tiirinta iyo bixinta mushaaraadka ciidamada qaranka oo aan hore u dhicin. Waxaa lagu xasuusan doonaa dhismaha Stadium Muqdisho, waddadii 30-ka kilomitir ahayd ee Afgooye Muqdisho isku xirto. Xasan Cali Kheyre waxa uu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan u shaqeeyey, wayna tabi doontaa, wayna sugaysaa, waana aaminsannahay inuu kusoo laaban doono asigoo ka maqaam sarabay meeshii uu ka tegay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xasan Cali Kheyre oo asiga xilkiisa iska casilay, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto waxay u muujisay garab istaag iyo taageero, waana midda ka kaliftay inuu ku dhiirado in uu ka tago xafiiska quruxda badane oo asigu uu qurxiyo. Waxaad ogtihiin xafiiska Xasan Cali Kheyre markuu imaanayo jelmadaa iyo shaaxa lagu karsado ku koreeya joogay. Maanta inuu noqdo xafiiskii riyada waxaa sabab u ahay Xasan Cali Kheyre, waxaana uu aaminsan yahay nin isku kalsoon oo lasoo dowran karo inuu yahay, waana nin aaminsan in kursigan loo magacaabay oo uu iska casili karo. Marka waxaan leenahay kuwa hadda isku soo sawira, war meeshaa ninka quruxsadaa ka tegay, idinkuna joogi maysin, ummaddaa wareegay. Intaas markaan ugu baxo, ra-iisul wasaare Kheyre waa qof kasta oo Soomaaliya waxa maanta uu rajeynayo ninka uu suurtageli karo, insha Allah, waana garab istaagaynaa, waana ugu ognahay. Waxaan rabo kalaa inaan ku daro, maadaama aniga aan ahay guddoomiyaha baarlamaanka, shuruucda baarlamaanka aqoon fiican baan u leeyahay. Wixii maanta ka dhacay golaha shacabka markii Xasan Cali Kheyre ay casilayeen waxay ahaayeen wax laga xishoodo. Aniga shaksi ahaan waxaasi wax ka xun waa ka fila, waayo dadka meesha isugu yimid maaha dad cilmi leh. Waa ogtihiin siday ku yimideen, qaaraa mooryaan ah, qaaraa dukaamo iska haysan jiray, waa ma fahamta. Marka waa dad noocaas oo isugu yimid, waana sababta keentay inay beesha caalamta u aqoonsato qaswadayaal. Anaguna waxaan leenahay golaha shacabka ma tihiin, golaha fawdadaa tihiin, waqtigiinu hadduu dhammaadana meesha way ka tegaysiin. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan madaxweynaha jamhuuriyadda hal talaan u sheego. Waxaa waaye nimaa hadda ka hor raashin yaraa loo keenay mogta, markaasuu wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, nin raashinkaa bisika u qabso. Wuxuu yidhi, aniga shaydaan waxaan ku kala dhimana meeshaan ma yaalin. Horta meesha 4 sana ama 4 bilooda kala dhima. Marka 4ta bilood Xasan Cali Kheyre wuxuu ku dara maahan, wuuna iska tegay. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo, tala waa maraad gaari laadahay iyo maraad gara laadahay. Maanta waa gara laadahay. Waxaan ka waraynaa inaad maaragtay maamul goboleedyadii hadda aada la shirayso ood leedahay lacagaan idin siinaa fara badan ee Farmaajo 2 sanaan ugu darradheh, inaad samayso xisbiyo artificial ah oo Salaa Cali Jeelle iyo Fawziye Fawziye iyo ninka la waxaas wax dadka Soomaalida u qalma maaha, mana hogaamin karaan. Waxaan rabaa on kale inaan kuu sheego, nin Baydhabo jooga oo 250 kilomitr Muqdisho u jirto oo aan baabuur Muqdisho ku imaan karin, hadduu yidhaha 2 sanaan Farmaajo ugu daray, ma ku joogay? Ma ku joogi karti, ma ku joogi karti. Waxaad og tahay Waare xildhibaan baabuur ka soo raacay Jowhar ee Muqdisho usoo socday 20 kilomitr intuusan gaarnay in la dilay. Waxaan leenahay talada aad ku joogi karto Villa Soomaaliya waa mid ka go'do xisbi madasha xisbiga qaran, xisbiga Daljir oo Cabdiraxmaan Shakuur hogaami ka yahay, iyo xisbigan weyn oo la sugayo, xisbiga ummadda Hiigsi Horumar oo Xasan Cali Kheyre hogaanka u yahay, insha Allah. Marka waxaan leenahay waktigaa iska lumin, lacag fara badan ha iska bixinin. Niyow dalkan doorashay rabaan, doorasho geey. Wax sababta aniga hadalka ay u qasbaysana waxaa waaye, aniga waxa waaye aabbahay ayaa ku dhintay 91-dii la dagaalankii Maxamed Siyaad Barre oo doorasho dalkan ka diiday. Maanta anoo laakiin 7 sano joogo inaan ku dhinto Farmaajo inuu doorasho diido hawl noq sabab hawl noqon. Waa mahadsantihiin. Thank you, thank you everybody.